Marka hore Soomaalaay, Allah mahadle. Marka xigtana waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oy tahay bishii sagaalaad 1deedii 2020-ka, waxaan rabaa inaan ka warramo laba qodob oo maalmahan miidiyaha dhex wareegayay. Mid waxa weeye ummadda degtaa dhulkan Waqooyi Galbeed la yidhaahdo, Etoobiya and Jabuuti. Midna waxa weeye beesha Hawiye oo laga celiyey ereboodka. Ummadda Gadabuursi mid waxaan ka leeyahay, dee taariikhda Gadabuursi maanta ma qaldamin. 1991-kiina may qaldamin. Maanta ugaaska xuduudda laga celiyeyna ma qaldamin intaan qabo. Taariikhdu waxay qaldantay 1871-dii. Waxaa laga joogaa maanta 159 sano. Dee maalinba inbay soo dhaadhacasay, maalinba inbay soo dhaadhacasay, maalinba inbay soo dhaadhacasay, maalinba inbay soo dhaadhacasay, ilaa 1960-gii in xuduuda la kala yeesho ay timiday. Dee taasina markaan taariikhdaas soo baadhno, waxay noo caddaynaysaa inaan annagu dad system la ahayn oo systemkii markaa jiray aan ka hor nimidnay, unba maalin nagu socotay. Dee maanto aan soo gaadhno on arkannana, dee waxaanu maqlanaa in ugaaskii xuduudaha laga celiyey laleeyahay. Haddaba ta ugaaskaan rabaa inaan maanta iniiga warramo. Ugaas annagu waanu lahayn. Dee ugaasku ma taliyo. Ugaasku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo gandarshe, gande oo ahaan jiray 40 nin oo ugaaska maamula oo meel alliya meeshay doonaan u qaadaan. Kolley maanta markaan ninka gaalka abaadhay een eegay, wuxuu ku waxaa la yidhahdaa baarlamaan. Waa gende iyo baarlamaan waa isku miduun. Dadkuunbaa markay bataanna loo sii badiyaa. Marka haddaba ugaasaan gende lahayn dhibtaasaa ku dhici, wax kastaa loo taagnaani. Marka haddaba nimanka miidiyaha ka hadlayow ee meelaha ka hadlaya lele ugaaskii waa la eryadayow ee ugaaska marba walwalqinayow, war waxaan idin leeyahay ugaaska u soo yeela gande. Gende reerkuna intii wuu ka badan yahay, reerkuna intii wuu ka badan yahay. Marka gende u soo sameeya, baarlamaankiisii ugaaska u soo sameeya, kuwaasaa u hadlaya. Waxa kale meelaha qaylqaylaya ee meelaha ka fadhiya, ama dibadda joogaan ama gudaha joogaane, ee miidiyaha ka hadlayowna, warda iska aamusa haddaynan taariikh ogeyn. War iska aamusa dadkan maanta Somaliland inii sheeganaya haddaynan la dhiilgarayn karayn oo waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay sheeganayaan maanta Somaliland dee waa xuduudo. Marka maanta waxaanu u baahannahay ninka reerkii qalin iyo buugga yaqaana ee juqraafiga yaqaana, ninkaasun baan u baahannahay inuu dadkan la dhiilgareeyo. Uma baahnin sida jaahiliin in la qoro, niman jaahiliina oo mataqaanaa xildhibaana ah oo shaqooyinka ay qabanayaan ilaa iyo maanta aan ka hadliba karayn. Kuwii Hargeysaad wayba kaxeene oo dantooday qabsanayaane. Marka haddaba meesha Somaliland la yidhaahdana waa xuduudo. Waxa maanta laga bilaabo laga sheekaysanayo, ninkii cilmi u leh, ninkii caqli u leh ee raba inuu taliyo ha nala soo xidhiidho. Haddii kale ha iska aamuso, meelaha ayaanu ka qaylqaylin, hadal inagu daalin maayo. Deta ugaaskana waxaan ni leeyahay war gande u soo samaysto horta markaa dadka hor yimaada. Intaasaan idinka inagaga baxaya. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo nimanka Hawiye ee riboodka laga celiyey.
War nin haddaad maqashaan inii sheeganaya Somaliland baa la yidhahdaa, anaa le Somaliland, anaa le Somaliland. War ninkaasi waa nin soo galay, nin dhulli waxba kama ceshado dad, oo waa nin muslim oo dhulkiisa gogol buu u dhigaa. Nin mag wadayna dee taasi wayba ka sii duwantoo dhaqanka Soomaalida kuma jirto, waan ka celinaynaa. War nimanku waa niman 1960gii soo galay dhulka, 1977kii soo galay dhulka. Annagu aan caddaymaheeda hayno. Ninka airportka inaga ceshay waa nin Etoobiyaana oo Xarshin degan. Ninka maxkamadda jooga waa nin Etoobiyaana oo Xarshin degan. Ninka madaxweynihii waa nin Etoobiyaana oo Xarshin degan. Staffkiisa dhan waa wada Etoobiyaan Xarshin degan. Marka saaxiib, hadduu nin kastaaba inii yimaado ood wax kasta ka aqbashaan oo ina yidhaahaa aniga Somaliland la yidhahdaa, war innagu dad wax bartaanu nahay. Somaliland markaanu maqalno een dhagaha ka maqalno, xuduudaannu ku xisaabtannaa, wax kale kuma xisaabtanno. Dee gaalka iyagu sheeganayaan baan iskula tegi doonnaa haddii Allaha awoodda raalli ka noqdo. Dee sharcigiisana waannu haysannaa, cilmigiisana waannu ka aqoon badanoo uma baahnin. Systemkiisana weligii baanu ka soo hor jeednayba, waananu la nool lahay. Marka maanta laga bilaabaan cid xuduud laga xidhan doonin oo sidaa loo bahdili doonin oo ugaaskayga loo bahdili doonin oo ummadda Hawiye ee Irir aan loo bahdili doonin. Waana la isku iman doonaa haddii Allah awoodda raalli ka noqdo, xaqaana dilaaci doona. Soomaalaay, waan ni salaamayaa. Soomaali waa mid, wax kala go'aa ma jirto. Cidda kala go'a ka sheekaysa waa cid shaydaan ka sheekaynaysa, waa cid ummaddaa dhex dhigasa dembi. Marka ha layska qabto ummaddaasaan leeyahay wax kala goynaya. Wixii wax kala goynaya ha layska qabto, waa shaydaan buu wadaa ninkaasi. Waan ni salaamaya Soomaalaay.